Fara xumeeyaan mii maqlosiin?
Haddaa cusub tahay dhammaantiina subscribe noo saara asxaabteyda qaaliga.
Waa ku maqloonaa hooyo, ku soco.
Haddaa hore noola joogteenna like
Mali
Haa hooyo, ku soco.
iyo share-ta dhacaskala mahadsantihiin.
Inay fara xumeeyaan isku Waa kasoo baxsaday dad Soomaaliya arka, waxaa dhahay an hooyaday bartaana iga tagtaa dhahay, wax dhan qof garab ma haysti, dadna maka aqaaniyaa dhahay.
Fadlan daawasho wacan.
Markaas way soo tarxiileen. Intee degnaa jirta? Xamaraa joogi jiraa dhahay. Kadib waa liisoo tarxiila, Xamaraa lii keenay. Xamal meela raadii waa aqooni waaye. Kadib habarar oo aa arkay, maxaa dhahay, habar oo maamada xitaa isma aqoonin. Maxaa dhahay, garab u baahana, hooyaday aa iga maqan, soo bax gurigeyga ku keenaya dhahda. Iidaa la joogay. Marka ayadana hool iyo waxaas uu sii qaqaban jiray. Markaas waxay igu dhahday, hooyadaa ma taqaanid miyaa? Ma aqaaniyaa dhahay. Ma fahanti, hooyaday inay istaahil taa bas aa ogaa dhahay, oo istaahil TikTok ay ku jirtaa ay dhahda, caan waaye. Marka ani Safiya u kasaaya, ayadana istaahil u kasaaya, istaahil ani mu aqoonin, ma fahanti?
May. Safiya Cali, Safiya Cali baa la dhahaa hooyadaa, sax?
Markaasaa haa, Safiya u kasaayay. Iyada waxay igu dhahday istaahil Allah, hooyada TikTok ay ku jirtaa. Markaas maamada Xamar way kasoo guureysa, waxay dhahday, inta makaaga tegaya, Nairobi ma ii raaceysaa? Waa kuu raacaa dhahay, ayada wax kasta ii sameysa. Nairobi ay keentay, adeysana iyadaa la joogaa, wax ay taana mala.
Okay, aniga waxaa hadda kuugu caawin karaa, kuu samayn karaa kowdhe. Aniga ahaantayda naagta Istaahil la dhaho Safiya Cali, guys, u duuba intaas. Safiyoy, gabadhaadi baa halkaa fadhida, gabadhaadi baa ooyeysa. DNA test diyaar ma u tahay? DNA-ga haddii diido ayadaa dhashay, hadday ogolaatana may dhalin. Simple as that. Taasaa lagu kala baxayaa. Istaahilay.
Ka yaradaas ay kaa qaaday ama iska qaadeen fiidiyogaana repost waa kuu dhahayaa hooyo, ma fahant? Yaa waxaad caddaynaysaa inay hooyadaa tahay. Beri markay duqowda ayadaa kusoo raadsanayso oo wax daaweeye rabto oo wax xanaaneeye rabto, ma fahanta? Ayadaa beri kusoo raadsanaysa. Laakiin hadda meeshan waa inaa geed dheer iyo geed gaaban u kortaa saad u cadday lahayd inaad gabadheedi tahay. Ayadiyo halkan taagan oo biyo ismarin baa tahay, ayadiyo halkan taagan oo biyo ismarin baa tahay. De waa ayadii baa tahay. Hadeertaan day indhaheedi meesha godka ka ah waa leedahay, mee indhaheediioo kale waa leedahay. Ya weliba indho waxaa leedahay, indho oo waxaa leedahay muud muud ku jiro. Aabbahaaga Cabdi Cali oo egtahay, Cabdi Cali baa indhahaas oo kale leh. Indhihiis saansaan waa inuu muud ku jiro camal waay, saas waay. Aabbahaa indhaha kaga egtahay, kalarkiisii oo kale waa leedahay. Ka waran? Allah, habreer, af Carabiga ma ku hadli taqaanaa? Ha, maamada kaa soo wada miya oo hadda aad la joogtid Kenya ku keentay?
Maya, waa ko maya, waa liisoo tarxiilay. Maamada Xamar la isku baran.
Habar yar, ma adoo yar baa tarxiil soo marta? Allaba ayay, istakfirullah, laa ilaaha ila Allah, Maxameda rasuulullah. Ha oynin, ha oynin, biyo makuu dhow yihiin? Ha oynin, ha oynin, biyo cabal. Allah, gabadha ilinteeda ani way calool xumeysiinoosaa. Dadaa waxay u malayaan inay fuusto tahay. Fuusto saan loogu oynayo weligay ma arkin ani. Fuusto saan loogu oynayo oo cunug yar oo intaan lafac eh maba jili kartaba, fuusto maba noqon kartaba.
Miss Oyso.
Fuusto maba noqon kartaba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maarey, maxaa adina ma oyso? Wallahi ana calooshaya xanuunta waa is adkeynayaa maahane.
Aamus nolosheedii, aamus yariise, habar yar, mar dambe ha aamus.
Bal ana waa oomaa, biyo cabe.
Alla abbaaya, bisada gurigeena joogta ilmaheediiyay weysay, waa ka way kheylinaysaa, meelaysa ka raadinin ma lahan ilmaheeda.
Bis Oysoy, adina waa kaa yaabano. Gabadhaa waraysanona bisada nooga sheekayne. Habar yar, maxaa kuu qabanaa hadda rabtaa?
Hooyaday inaa ii geysiin aro.
Harto habar yar, hal midaa kuu sheego. Aniga kula hadlaya magacayga waxaa la dhahaa Farta Xaaji, kowdheh. Hooyadaa naagta keliya adduunka Ilaahay u necebta oo TikToka joogtaan ahay. Runa kuu sheegayaa, hooyadaa beri baa wanaageeda jeclaa jiray. Haa, beri baan hooyadaa jeclaa jiray inay naag fiican noqoto oo waxaan ku iri khatarays ka dhigto. Intaa laba mar waxaas ku iri iri bay adduunka Ilaahay ii nacday. Ima arki karto hadda, magacayga ma maqli karta hadde. Inay aragto iska dhaafa, ima maqli karta xataa. Waan iska dhaafa. Maalmo dhexdaas baa isdagaali jirna, waan iska dhaafe, farahan ka qaada. Hadda lama dagaalo, farahan ka qaaday. Marka habar yar, aniga gabar yaraa tahay, ilmo yar baa tahay.
Hooyadaa dagaalka naga dhexeeyay iyo waxa aniga mataqaanaa kugu waxay maayo mar wax xataa ilmaha dhala camal baa tahay. Inaan garab ku siiyo waa xaqa igu leedahay, waajib waaye, ma fahantay? Garab waa ku siinayaa. Ilaahuma albaabka meeshay taagan tahay albaabka aan kaa geeyay, hooyadaa tii kula kalansiisaa noqonaya insha Allah. Teeda kaleeto, hooyadaa waxay kaloo aad iyo aad u necab tahay wiil hadda meeshaan ka degaya, ma xusataa, Balaagmaanba la dhaho?
Haa.
Haa, Balaagmaanbana si fiican buu kuu caawi karaa. Asagana mataqaanaaye dadka si fiican kuu caawi kara waaye.
Black Mamba muxuu caawinaa? Fuusada wuu riixooyaay.
Igu dhahay.
Yaa?
Maqal wuxuu dhahay Black Mamba.
Wuu riixooyaaba Black Mamba.
Muxuu dhahay? Muxuu dhahay? Muxuu dhahay, habareer?
Waaye
Waxaada inay been yihiin, inay fuusta yihiin aa laga yaabaa uu dhahay. Waa kusoo
Aniga waan ku aaminay.
Waa ku
Habareer, aniga waan ku aaminay, waan ku aaminay, waayo maanta naag weyn ma tihid, cunug yar baa tahay.
Sax.
Cunug yar waaye, qaabkay u oynayso, indhaheeda ilinta uga daadanayso.
Gabadhan way yar tahay, 15 sano hadda lee gashay, way yar tahay. Abaay, hooyadeed ha loo keeno.
She's a baby.
Habar yar, iska seex oo orod.
Hooyada teeda kaleeto nin bay raadinayso, waa carartay. Haddaa life ayadoo ku jirta lifeku waa iska xirtay.
Okay, habar yar.
Hooyada nin rashka la dhahayo mataqaanaa, hooyadaa raadis u gashay. Ha, lifeka ayadoo ku jirta iska xirtay. Hadda arrin meelaan ka bilownaan laanahay annaga.
Abaay, rashka way dishana waa maqlay.
Habareer, wallaahi bilaahi tallaahi, nasiibka inuu ku saacidaan rajaynayaa, laakiinse xaalad xun ayadoo lagu jiraa kusoo aado.
Riira, habar yar, habar macaanto, ii seexo, leefkaaga iska xir, seexo, waxaa ku leeyahay.
Habareer, follow sug hal mar, Miss Oyso, habareer, follow baa ku soo dhahay, follow back isoo dheh. Bal aniga iyo Maariye iyo Miss Oyso waa tashanaynaa haddii aan qol kale ku geynayno oo mataqaanaaye ii sheegay hooyada dhegta lagaaga soo qabanayo, qolol dhegta laga soo qaban karaa jira moogte yaa, haddii meel kale lagu geynayo, haddii adi bal waan tashanaynaa, ma fahamte?
Haa, saasaa dhahay hadaayaa u sheegay.
Mobile ma heli kartaa next time soo gelaysa inta miskale dadkan inaa ka qaadat waa mobilka dada ay soo qorayo mobilka.
Mobeelka hadda ee haysata ayada ma iska lahan miya?
Male naa kalaa leh.
Inay soo gashay aa laga qaatay.
Horta Mobela u baahanahay.
Ani gabadhan yarta waaba ka helayba, maasha Allah, she's so cute. Allahuma baarak. Habareer, Ilaahay ha ku xafido. Mobeelkan haddii ayada lahayn maxaan sameynaa marka?
Maya, insha Allah inay soo gashaan rajeynaya, habar yar.
Habareer, ma u imaan kartaa? Inta ma imaan kartaa?
Haa, gabadhaa kasoo qaada, caadi waaye.
Okay. Luuqa message baa kuugu soo qoraya TikToka. Luuqa fiiriya, luuqa message baa kuugu soo qoraya, xilligaasi xilligaasi xilligaas baan ku leeyahay. Bal waan fiirinaynaa, bal adoon kugu soo war celinaya subaxdii markaa hurdada kasoo kacdid, ma aragtay? Adi markii 10-ka subaxnimo camal markay tahay, gabadha saaxiibta waxaa ku dhahdaa hal mar ii dhib TikToka furanaya, messageka luuqa kusoo dhacay fiiri markaas. Okay, message baa kuusoo dhigaya. Waan tashanaynaa habareer, waan tashanaynaa. Ilaahay ha ku xafido.
Habar yar Macaan, mideeda kale dad ha aaminin, gabar yar baa tahay, dadka duruufta waa loogu faa'iidaystaa. Hadaayin waan kuu sheegay, sharaftaada ilaasho, si walba ha ahaato, gabar aad adag noqo. In lagu soo waco DNA kaa baarinay, dhakhtar aan nahay in lagu dhaho, irbad ha lagugu mudo haddaa dhimatidna.